Isbahaysiga xisbiyada siyaasadda Soomaaliya ay ku mideysan yihiin in ka badan 20 xisbi oo maanta mid ka mid ah hoteelada ku yaala Muqdisho shir ku yeeshay ayaa waxay soo gabagabeeyeen wadatashi maalmihii lasoo dhaafay uga soconayay Muqdisho, iyagoo ku heshiiyey in xisbi siyaasadeed ay ku dhawaaqaan. Waxay isbahaysigan si dhow xanuun kula qaybsadeen kumanaanka qoys ee ku barakacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan kadib markii fatahaad webiga Shabeelle uu ku dhuftay, iyagoo tilmaamay inay garab istaagi doonaan dadkaas, kaalmana ay la gaari doonaan waqtiyada dhow. Waa kan ex xildhibaan Deyfullah oo ka hadlaya.
Shaqo fiicanna qabtay runtii, hanti badanna ilaa iyo hadda ururiyey, culamaauddiin isxilqaamay, guddi isku dhafanoo marka ah ganacsatada iyo culummada ayaa jira oo shaqeeya. Diasporaha waxaa jira guddiyo sidaa isu abaabulay oo kusoo hagaajiya kharashaadka ay helaan guddiga heer qaran. Maadaama aan nahay dowlad jirta, dowlad madax bannaan, waxaa ila fiican inaan ilaalino siyaadada iyo madax bannaanida iyo dowladnimada inaan ilaalino. Dowladeed ayaan nahay, dowladnimaan u socnaa, waxaan axsaabta u dhisannay oon hadda dadaalka iyo orodka ugu jirnaa sidii aan dalkan u hoggaamin lahayn.
Guddoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Dimuqraadiyadda Cabdulaahi Sheekh Xasan ayaa dhankiisa waxa uu soo hadal qaaday hadalla dhowaan ka soo yeeray xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin, isagoo tilmaamay in xilligan nasiib darre ay tahay in la huriyo colaad hore looga soo gudbay, wuxuuna dowladda ugu baaqay inay ka dhabeeyaan ballanqaadka ah in doorasho xur iyo xalaal ay ka qabsoonto Soomaaliya.
Waxaan la aqbali karaynin oon u diraa fariin wax extension la yidhaha dowladda hadda jirta hal bil xataa inay ku darsato lama ogolaa karo. Wixii technica keento sida xilliga Xasan Sheekh 6 bilood oo isaguba ku darsaday, laakiin shaqaa socoto doorasho waa in shaqo socoto oo iyadoo shaqo socoto waqtigu hadduu ku darsoomayo bilo, 2 bil, 3 bil, waa wax Soomaalidu aqbali karto. Sida nin saaxiibka ee xildhibaanna ah uu yidhi, ceelasha biyaha weli waa faaruqo, yidhi waa lagu celinaa dadka. Aad baan uga xumahay xildhibaankaa sidaas u hadlay. Ceelasha biyaha marka horena laguma tegin khayaare, waxaa lagu tegay culays iyo dagaal iyo dhibaato. Ilaahay baana mahadle dadka Soomaaliyeed hadda ay nabad ay magaaladooda ku joogaan siiyey. Marka hadda qof raba inuu madaxweyne dalka ka noqdaahay inuu yidhaahdo ceelashiyaa noo bannaan mar kale waa nasiib darro.
Ugu dambeyn ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxaa warbaahinta u akhriyey Cali Maxamed Nuux Timijilac.
Shir wadatashi ah oo socday muddo 3 cisho ah, kaasoo looga hadlayay xoogaal noqoshada xaaladda dalka oo ay yeesheen xisbiyada maanta kulankan yeeshay, ayaa waxaa looga hadlayay qodobadan: 1, sidii loo abuuri lahaa guddi ka qayb qaata taakulaynta dadka fatahaaduhu saameeyeen, xaaladda siyaasadeed ee dalku marayo iyo doorasho dalka ka dhacda wakhtigii loogu talagalay.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.